Yaa war wacdarahaasi magaaladu ka dhacay miyaanay ahayn magaalo Daarood? Calanka Jamhuuriyadda Somaliland magaalada la dhex luulaya sidaa kor loo qaaday, welibana ee la yidhi sarreeyo, ha nusqaamino, ha soo dhicin, miyaanay Jigjiga ahayn? Ninka sidaa ka yeelay waa kuwa maanu Muuse Biixi Cabdi ahayn? Daaroodnimadii shalay laisku nabnabayey, laisku xabkeynayay, maantaba halbacaad lagu lisay miyaanay noqon? Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland is not easy. Bal marka koobaad, kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay marka koowaad kanaalkeena soo booqatay, please subscribe noo saar. Haddii aad hore noola joogteen, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waa tahay, pagekeena inoo booqda min fadlikum oo like iyo follow inoo soo saara. Sidoo kale in aan laaliinta calanka quruxda badan karaamada la harsata shacabkayga reer Somaliland, sidaad muuqaalkeena kuu soo gaadho, share-tee like-ta waa hil qarana ku qabo oo isweydaariya oo adowga Jamhuuriyadda Somaliland halkooga ku gaarsiiyo. Goobgob dhashay intaa idinka mooyaane cid kalaba lagama heleen.
Maamulkiisa.
Haddaan halkaa intaa kaga imaado oon ugu soo guda noqdo qumanaheena maanta qodobadiisa ugu dorkaroone, arrimo badan oo xasaasiya ayaan idin hayaa. Munaafiqii oo meedhan maanta munaafiqadii buu la shir imiday, kurka ayay soo wada dhiibteen. Ha ugu horreeyaan nimankii garaadlaawayaasha ah oo awrkoogii ugu horreeyey intay soo miineeyeen soo diray.
Maanta inaan kelmad ka idhaahdo, anigoo ku hadlaya afka dhaqanka ummadda Soomaaliyeed, warka soo baxayey 48-kii saac ee ugu dambeeyey ah waddanka Soomaaliya qayb ka mid ah in dadaan sharciyad u haysan ay yidhaahdeen waanu iibinay.
Waa tahay, nimanka horta kurkay soo dhiibtoona awrkoogii u horreeyay yidhahdeen hooyo waa kana breeya intay soo miineeyeen. Yah, maantaba shalay tola dadkii ay ku lahaayeen maxay sidan caynkan, naga taga, naga baxa, oog taga, sidan sameeya, markay arkeen inay tallaabsadeen waxa weeyaan ilahoogi dhaqaale Ilaahay u barakeeyey u qarqaraxday, bay yidhahdeen gaajadan ku jiri mayno, talow halkaynu ka galnaa? Kuwiiba dib umay eegin ay shalay ay waaleena idhaahdeen gala dagaalka, ee waxay eegeen waa kan yaa deked baa la kareeyey, kharash intee leeg baa ku jira iga walla. Hadduu Muuse maanta ku dhawo balkaalaya deked baanu karaynanayo, waxa weye aqoonsi baynu ku raadsannahay, hawlo halkaa dhiil weyn baa inuugu jiro oo yaa hadduu caynkaa ku odhan lahaa mar horey soo wada yaaci lahayn. Dig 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 dig, Muusow shandadaha, Muusow shandadaha noo buuxi, Muusow shandadaha ay guri lahaayeen. Laakiinse marka cidna la hadli weyday kurkay soo dhiibtay, cidna markay joogo odhan weyday kurkay soo dhiibtay. Waxaan maqli jiray eygu maalinta gurigiisa raq laga leeyahay ee laga ducaystay ee raqdu sidaa ay warwaratay ayuu meel kala tuhmaayay, musuu saxaraha ordaa dhagagac dhagagac dhag, meel foolxun bay ordeen. Maantaba waa kuwa qoomamaynaya. Waxba ma le walaal, annagu baa laba laba u qaadanay, mid idinka idiga mid intuu qaadan lahaa iyo intaydiba anuba isku darsaday. Ee waxaan idin leeyahay, hadday dan idin tahay oo idin doonaysaan idin iska dhibcaysataan sidaan u nibcaysanay, kaalaya walaal, wixiini magaraysa waan idiin haynaa, dadkiini waad nala qaybsanaysaan, waad nala leedihiin. Munaafiqadii maantaba waydun aragtaan. Yaa munaafiqiintu ma badna, munaafiqiintu ma xad yara. Waxa weeyaan 20 kilomitr haddaynu karayno badda ah, yaa 40 kilomitr iyo 50 kilomitr iyo 100 kilomitr oo dhulkaabay teedsan yihiin munaafiqiintu.
Dalkan waxaa matasha dowladda Soomaaliya ee Muqdisho fadhida ayaa sharci ahaan matasha. Maaha jacayl iyo dookh iyo nacayb midna wax ku salaysan maaha.
Qofku markuu waasho waa iska caynkan oo kale, wuu rifrifmaa gebigiisuba, xayaatadu ka tagaa, nooc kaluu noqdaa. In hortaan magaraneysaan caynkaa ugu sii yartunta iga mustaahilin, laakiinse ninkii qarankan iyo dadkanba aan u turayn ee waxa weeyaan wuxuu doona iskaga hadlaya ee waashay in loo joojiyo maahaba yaraata. Waa nin waana Turkiba u fiyo baan leeyahay, aynu qabano oo de meelaha cilaajyada inaadan aynu ku hubsano. Aad buu kululaaday maalin dhow. Waxaan sugnaa inuu isagoo maryaha dhigtay oo magaalada inoo dhaxo har ceeb iyo inaan ummadda uga bixina dadka magaranaysa caynkan oo kale aynu qabanno oo aynu meel ku hubsano hagaagsanayno, waxoogaa si niyad ugu soo degto, maskaxdu ay u qabowdo. Yaa hawluhu waa badan yihiin, hawluhu ma yara, laakiinse waxaa farxada in shacabka reer Somaliland intii hagaagsanayd, hadday ahaato shacabka, hadday ahaato mucaarid iyo hadday ahaato muxaafidba, ay israacday maanta gacmaha is haysato oo dalku inuu hore u socdo oo uu gaadho hal alaaliya halkii aynu ugu talagalnay meel kasii sarreeyaba ay u jihaysteen. Mucaaridkii maantaba intoodii hagaagsaneyd ee aqliga lahayd ee damiirka lahayd ee qarankan iyo dadkanba u turayay, hadalkoogii muxuu uu saldhigay ee waxa weeyaan gun iyo gunaanadba u ahaa.
Arrinkan hadda sababa ee labada dowladood ay kala saxeexdeen ee ictiraafka ah Horta ictiraaf dee waa 33-daa sanaba waynu raadinayna, waanu doonaynaa, waanu soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad baanan u soo dhaweynaynaa. Dee wuxuu cadowgeygii u geystay baan arkaynaa, naxdinta ku dhacday, dhibaatada ku dhacday iyo wareerka ku dhacay iyo jahawareerka ku dhacay ayaanu arkaynaa. Waanu soo dhaweynaynaa, waxaanan u diyaar garoobaynaa si aan uga midho dhalno.
Maasha Allah, ama mucaarad ha ahaado ama muxaafid ha ahaado ama shacab ha ahaado, nin walba oo dalkan dantiisa iyo aayihiisa ka talinayay ee jeclaa ee horumarkiisa mar walba ku taamayay, maanta wuxuu qaatay go'aan masiiri ah, go'aan wadaninimo ku dheehan tahay, go'aan looga fadhiyey oo laga sugayay ayuu qaatay. Doqonkuna meelahaasuu habac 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 leeyahay ee doqonkeena aynu asturna un si kale ma lama ogta. Nimcadan markay beritoole saa u kala yaa buu odhan dhinac walba ka jaqo ee uu labadaa ka keeno ee uu dhegaha ka keeno ee uu ku qubaysto ayuu odhan doona: "Wareer, waxaa shalay toole ka ordayay aan diidanaa ma nimcadanay ahayde? Bal marka hore maanta aynu qabanaynu saytaysano horta intaynu halkaa aynu ka gaadhino." Maasha Allah, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mar hore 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 ayuu arrimaha maanta socda iyo kuwo horeba uu ka hadlay, war cadna uu ka dhiibtay.
Niman kale annagaa xukuna ma iman karaan? Tala ay ka taliyaan iska daayay, ma iman karaan? Hadday iman karaan oo cirkeeda iyo baddeeda soo mari karaan, ha ka taliyaan.
Ninka maanta meelaha ka bakbakle, bad Soomaaliyeed baa la iibiyey, bad baa sidan laga yeelay, bad baa la kireeyey, bad baa la cunay. Horta baddan yaa leh? Baddan yaa iska leh? Maanay reer Somaliland lahayn, yaa maanay hantidoodii maguuraankaa ayna ahayn. Sida allaalay sida ay jecel yihiin kuwa ka yeelaya maanay iyaga ahayn. Ninka haddabana ka hadlayo, ma iman kartaa Somaliland baa lagu yiri, oo intaad badaha iyaga iyo dhulkayaga iyo erkayga aad soo martid wax ma ka odhan kartaa? Haddaad intaaba soo mari kartid, aad dhiman kartid, ka tale adeer, kuma diidanina. Waa warcad, hadal hadduu mid yahay laba lagama dhigo.
Haddii kale waa niman iska hawaawiyey. Anigu iminka dekeda Kismaayo kama hadlo. Waxaa joogta Abu Dhabi iyo qoladan Carabta aad joogta Kismaayo. Haddaba fargeliyadii.
Nin maanta joogta aan garan ta soo socotana ma garto. Muuse markuu hadalkan lahaa ta soo socotana waa ogaa waxa soo socda dhici doona. Horta inkastoo aanu caalimulqeyb ahayn, Ilaahay caalimulqeyb uu yahay, laakiinse haddana markii Somaliland waxa u kordhaan cadowgu siduu uga xumaanayo ee uu u murugoonayo ee uu waxa weeyaan yaa sida xalay toolo kala dhacday aan lagaba seexanba meelaha qaar indhaba layskuma geynba. Yaa ninka raggii waxa weeyaan waa ogaan karaayo, waa sii fahmi karaa. Soomaydaan garan waxbaa aan u baahnayn in ma garanaysaa laga fikiro, in wax layska weydiiyo sideeda u muuqda oo laba Cabdi ku wada mari kara. Somaliland hadday tallaabo qaado wanaagsan oo horumar iyo waxa weeyaan ku saabsan arrimaha danteeda ee masiiriga ah, dadka qaar bay gubaysaa waliib leeta la-aan, ma garanaysaa, har iyo habeenba aan ka jiibsanin. Halkaasi hawli maraysaa. Munaafiqoo meedhan baa soo wada baxay. Nimankii garaadlaawayaasha ahaayee kurida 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 $50, $50. Awrka ugu horreeyay waa soo dirsadeen. Mid halkan asaanood kasoo dhex ooyo, kasoo dhex qaliyo, kasoo dhex bururta, mid Kenya caa kasoo idhaahda. Dee mid walbaaba kurka waa soo dhiibtay. Cadowga Jamhuuriyadda Somalilandna xitaa waxa weeyaan kii ku dhex noolaa reer Somaliland ahaa maanta waa hadlay, calooshuuna ka hadlay. Qarankan inaanu tallaabsan, aanu meel gaadhinna, waxa weeyaan waa mid uu si waadixa u bayaamiyoon laba Cabdina aanay ku wada murmi karinay. Inteena aynu xidhanno, wixii kale iska qaylaya ee meelaha ka nacnaclana ha nacnacleeyaan, inaan dhagu dhigin ayaan idin leeyahay.
Qofka cadowgaagiina intuu markuu kugu dhex jiray aad hadal u furto, intuu ku yeelo ku yeeli maayo markaad aad iska oodo. Marka anuu Somaliland ahaan waxaan odhan lahaa, war nin ay isdisheen oo aad qasab kaga go'day oo aad xabad kaga ridatay waxaagii, dee barye kugu siin maayo, wax barye wax kugu siin maayo.
Hadalku halkuu u dhintayba cadowgaaga weligaa hadalba ha u furin. Maalinta aad hadal u furtaa waa maalinta uu gudahaaga iyo duqul daakhilkaaga inuu soo galo, uu waxa weeyaan saa kuu dhex qaado, uu meel walba kaaga marmo uu ugu talagelayo isku dayayo. Marka horteed waa layska moosaa, waxaan daadka hortii baa layska moosaa. Ma maqli jirteen? Waxaan horteed baa layska moosaa. Cadowga afkaba looma kala qaado, sidiisa ayaa loo daayay. Ninkaad shalay toole aad garanaysay maanta warwaraa in uu kugu wanaajiyo ma dhacaysa? Maya, walaanay dhacay.
Waa inaynu isku tashanaa. Dal wanaagsan iyo buqcad wanaagsan oo qiimo badan oo istaraatiijig oo caalamku jeceliyay baynu joognaa, cid waliba jeceshay. Waddankeenna wax waliba way ka buuxaan.
Haddaynu isku tashanno, meeshaynu doonnaynu gaari karnaa. Markaad wax noqoto, dadku iyagaa kusoo doonan. Dowladaha iminka furtada wada giijinaya aan ictiraafkaaga ogolayn, berrita markay dani kaa soo gasho way ku iman.
Majority waa in allaaleynta Somaliland jecel, wixii nacab waa minority. Minorityna wax kasoo qaad ma leh. Cilaajiya inoo furan kuwaasaynu ku ururina. War haddabana majoritygeena maxaa looga baahan yahay? Sidaa uu sheegay mujaahidkuba looga baahan yahay inay yeelaan. Hadday caynkaa yeelaan, Somaliland 30 sano oo dambe waabaa tiriye, hal sano dambe ictiraaf loo sii raadin maayo, ictiraaf loo sii raadin maayo. Isagoo ordaya ictiraafku ayuu inoo iman doonaayo, lugihiisu inagu soo doonan doonaa, lugihiisa ayuu nagu soo doonan doonaayo. Sidaa uu sheegay mujaahidku aynu yeelno. Ya cadowgu waa fara badan yahay, meel kasta waa ka hadlaya maanta, meel kasta waa ka gunuunucaya, meel kastana waa ka ooyaya. Waynu kala jabinay wax badan oo wax lagu faanayay aan jirin oon meesha oolin. Maanta xaqiiqdii bay heleen, sababtaa innagaa ka dhignay biyayaa shuban gebigiisaba. Xaggaana waynu jirnay, xaggaana waynu jirnay. $50, laba laba $50 baynu kaga wada dhignay. Soomaydaan garan saasuu iimaanku hor ordaya. Dhadhadhadha, talow yaa ku dhahdan kaalay, yaa kuu yeedha, yaa kuu yeedhiya, waxaasaad cuni lahayd, waxaasaad la qaybsan lahayd. Mid walba midba dhinac buu ka shaxaya, ayuu ka fikiraya oo intuu wabaa way socotaa. Yaa rag badan baa waxa weeyaan koofiyad baclayaashii wax badan odhan kari maayo, eniyo ku taraarixi kari maayo, nin weyn baan ahay, hayga hadashinine. Sidaa aynu yeelno, sidaas si ka wanaagsan oo Somaliland meel ku gaadhaysaa ma jirto haba yaraatee.
Biixi oo runtii culaysyo badan ay heleen, culays badan hadduu haysto waxay ahayd inuu u soo dhaco halkaan. Isbuuc ka hor baan joognay dalka Jabuuti. Waxaa lagu heshiiyey bisha Febraayo in la isku yimaado oo arrimaha masiiriga ah dalkan sidii la isugu keeni lahaa. Waxay ahayd hadduu dhinac u dhacayo inuu dhanka Soomaalida u soo dhaco. Marna lagama filayn inuu Itoobiya sidaa shuruud la'aanta inay uga saxiixanayso saxiix.
Caloosh ayuu ma garanaysaa saa cunto. Muuse muxuu malqaacad ku laaqay qaar fara badan, muxuu malqaacad ku laaqay oo calool xanuun ku rid, calool qushqush. Way wada matageen. Kana waydhan baa kamid ah, waa kaa matagay, waxbuusa u seyriyey. Waxaa inaan ku silban haddaba, waxaa inaan ku silbanayn dheg jalagu siin. Waxaa loo dhigayo ee loo wada matagayo ee loo wada faardaacayo wax kale ma aha, waa in ay Somaliland ku silbato. Soomaydaan garan? Ya dee madaxweynahuna ugama gol lahayn in waxa uu laaqay laaqay marka la dhigay inagu ku silbano, ugama gol lahayn inay isla iyagu ku silbadaan buu uga gol lahaa. Soomaydaan garan? Marka waxaa ka tallaabsada baan idin leeyahay, iska habeeya cadowga halkaasi ka maraysaaye. Ma garateen? Waxaa inaga ciideeya yayna marnaba aynan noqon kuwo hawsha iyo danta ay leeyihiin lakala dhantaalo, yaynaan marnaba aynaan noqon, aynu noqono rag, ma garanaysaan, isku tashaday oo isku tiirsan. Waxay rag u kacaan Rabbina aqbalo, way rumoobaan. Soomaydaa maqli jireen caynkiiba haddabana maanta maraysa. Waraynu gacmaha isku qabsano. Goor lays ma garanaysaa jiidjiito, goor ma garanaysaa magaalada Hargeysa xalay too sida ahayd wadaagsa shacabka intii niyadda wanaagsaneed ee qarannimada ay waxa weeyaan biyo dhigtay, waa isku soo baxeen, way dabaaldegeen. Waxa weeyaan waxay muujiyeen daroonkooga maanta halka uu gaadhsiisan yahay inaan la cabiri karin haba yaraatee. Soomaydaan garan? Halkaa haddaynu hawsha kaga hayno, waxaynu noqonaynaa kuwo mar walba taladoodu meel marto, kuwo mar walba go-aankoogu meel maro, kuwo mar walba masiirkoogu uu noqdo kii sarreeya. Runta markaynu isku sheegno, halkaasay hawsheenu mid taala oo qurux badan aynu ku doogsano, waxa weeyaan midhaha inooga soo go aynu intifaacsanno aynoo noqonaysaa, inoogu dambaynaysa. Marka siday danteenu ku jirto waynu garanaynaa, Ilaahayna ina garansiiyey. Yaynaan noqon doqmo baalmara, doqmo baalmara yaynaan noqon. Cadowgu waa wada matagay baan idin, war baan idin dhameeyey malaha. Intaa wax ka badan inaan idin idhaahdo xaq bay iguma lihidin.
Habar Jeclay, Muuse waa kaa. Soomaaliyey, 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 Muuse waa kaa.
Tan iyo ilaa iyo xilli muunba cadowgu cabaadayeen. War maxay ka cabaadayeen? Waxaan Muuse ay ka uriyeen, ay ka jeedanayaan muxuu yahay? Wax kale Muuse kama urinayaane, waxay doonayaan in dalkan iyo dadkan, ma garanaysaa, iyaga sida aqligooga ku jira ay u yeedhiyaan uu ka yeelo. Markaa tiibuu diiday, taasay markaa doona ka urinaya. Wuu diiday, wuu yeeli waayey, no buu kuri ilaa iyo laba ka wad. War dalkayga iyo dadkaygan adeer dhiig iyo dhacaan baan soo shubay, maantana waxa weeyaan halkii ay iga mudan yihiin baan intaan xilka hayaan kursigaa ku fadhiyo aan gaadhsiinayaa, waajibaadka isaaran baan gudanayaan, kasoo baxaya. Yaacaga kuri dhegtuu ku dhuftay, yaa dhegtuu dhiigga u daray. May maqli jirtay?
Raggan mar hore waxa weeyaan ka adeegtay buuri intuu halkaa ugu tufu dhegta u daray, dhiigba umu daray. Nin ragga dhegta dhiiga loo daraa, laakiin doqonka buuri iyo uskag baa loo daraa, moogtahay? Markaasuu kaa tegaya, uu kaa meermeeraysanaya. Markaa raggan waa raggu Muuse ciilay, waa rag Somaliland marka ma garanaysaa laisku soo wadageeyo Somaliland ka xun oon marnaba rabin inay meel gaadho. Waraan isku tiirsanaano. Wadha iyo xeradeen muuqaalka shartay like ku qabto waa dhinaciina maalimahan siba ma tiidiina sidaas iyo sidaas aad tihiin. Waxaan malaynaya ma garanayaan waxa idiga siiye. Haddaba in si kasta haataba intaa waxaa nagu soo gabagaboway muuqaalkeeni. Waxaan aad iyo aad idiga waxaan celinayaa daawashadaad muuqaalkan daawateen. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allaha wadda laydmo, waxaa idiga tegaa sidaas nabaadiyo. Dhul Somaliland hawaarka Somaliland nabadged, insha Allahu tacaala.